Waxaa la soo guuriyaa nin baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu arkay nin gacanta halkaa garabka ay ka go-an tahay, oo wahuwa yunaadii, dhawaaqaya oo leh: "Man ra'aanii, qofkii arko, falaa yadlimanna axadan, qofna yuun dulminin." Gacanta ilaa halkaa garabka ay ka soo baxdo bay ka go-an tahay. Haddana meeluhu wareego wuxuu ku dhawaaqayaa: "War ciddii ani i aragtaay, qof ha dulminin." Ninkii baa wuxuu yidhi, waan hor baan u dhaqaaqoo ninkii baan u tegey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: "Yaa akhii, maa qisatuka? War qisadaada maxay tahay? Ninkii arko ummadda ha dulminin baad leedahay, qisadaada maxay tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Yaa akhii, qisatun cajiiba, qiso cajiiba igu dhacday," buuri. Wuxuu yidhi markuu iska warramayay: "Wadalika inii kuntu min alcawaani dalama, waxaan ahaa," buuri, "kuwa dadka dulmiyaan kuwa u kaalmeeya. Maalin baa," wuxuu yidhi, "fara'aytu, waxaan arkay, yowman, maalin, sayaadan, nin soo ugaartay, waqad isdaada samakatan kabiiratan fa acjabatanii," buuri. Waxaan arkay, buuri, nin miskiin ah oo intuu badda aaday bahalkan la yidhaha malay ama kalluunka la yidhaahdo ka soo bax kala soo baxay oo wato oo rabo inuu ilmihiisi ku irsaaqdo. Halkaasuu u irsaaqa doontay. Dad waxaa jira ummadaaba maanta Ilaahay ku salladay oo inay dulmiyaanba u soo kallahaan oo habeenkiina u seexdaan. Markaasaa wuxuu yihi, miskiinkii baan u imaaday. Fa ji'tu ilayhi, waan u imaaday. Faqultu, waxaan ku idhi: "Acdiinii haadihi samaka, malaygan ama kalluunkan weyn isii." Asagina wuxuu yidhi: "Kuma siinaye, waa wax aan irsaaqad Ilaahay isiiyey, waxaana rabaa," buri, "ilmahayga inaan quud ooga dhigo." Ilaan waa nin dulmi ku barbaaray, waa nin xirfadiisa iyo shaqadiisaba ay tahay imado in la dulmiyo. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii markuu yidhi sidaa, fadarabtuhu, waan ku dhuftay buuri, gacanqaad, ilan isma ogid, waan dhurbaaxay buuri. Wa akhadtuhaa minhu qahran, malayga ama xuudki ama bahalka luunkiina xoog iyo awood baan ooga qaatay. Adduunka maanta waa la kala xoog badan yahy. Qof baa qof bisoolad oola bixi, qof baa toori ku qaban, qof baa midi ku qaban. Yacni way badan tahay maanta in ummadda la dulmiyo. Qahran baan oga qaatay buuri intaan dhurbaaxay. Markaasaa wuxuu yiri: "Wamadaytu biha, waan la tegay," buuri. Ha baashi baan qaatuuri, waan la tegay. Wuxuu yidhi, anoo bahashii xumbaarsan, waa ilahay maqaadirta Ilaahay, Ilaahay awooddiisana wax walba ay ka sarreysaa. Anoo bahashii la lugeynayo xumbaarsan yaa wuxuu yidhi, bahashi baa Ilaahay igu salladay, halkaas suulka iga qaniintay buuri. Waa Ilaahay maqaadirtii, halkaas suulka ya iga qaniintay buuri, aad bayna ii qaniintay buuri. Markaan gurigii imaaday, gurigaygii yaan bahashii iska tuuray, gurigaan dhigay, yani in la intifaacsado yaan gurigayga u dhigay buuri. Marka wuxuu yidhi, gurigaan iskaga tuura, waan dhigay, suulkii wuxuu i bilaabay buuri xanuun un Ilaahay sheegi karo, aaban ka seexan waaye buuri, alam shadiid, hurdo wax la dhaho waa iga soo wareegi weysay buuri. Isbitaal iyo wuxuu yihi dhakhtar baan u cararay, gacantii baan tusay. Wuxuu igula taliyey buu yidhi, xanuunkan waxaa la arkaa jirka kale inuu ku faafo, waxaa maslaxa in suulka lagaa gooyo. Wuxuu yidhi, suulkii baa la iga gooyey. Suulkii markii la iga gooyey, xanuunkii haddana wuxuu yidhi wuxuu ku faafay ilaa gacanta inteedii kale. Haddana meeshaa ay gacanta ka laabanto baa la yidhi lilmaslaxa waa in meeshaa laga gooyo. Haddana meeshii baa laga gooyey buuri. Haddana xanuunkii wuxuu yidhi wuu sii socdo ilaa halkan dhudhunkuu gaaray. Waxaa la yidhi buri dhakhtarka, haddana haddaan inta la gooyin jirka kale usii gudbi. Subxaana Allah, fayraska wuu sii socdaa. Haddana wuxuu yidhi halkanaa la iga gooy.
Haddana wuxuu yihi xanuunku waa sii socdaa ilaa iyo cududuu gaaray buuri, ilaa akhiiran markii dambe meesha ay garabka ka soo baxdo la iga jaray buuri. Markii hawsha halkaa marayso oo laga cabsi qabo buuri xanuunka inuu jirkoo dhanba ku faafo, yaa bacd annaas baa i dhaheen buu yidhi, yow maa sababu alamuka, xanuunkan iyo dhibkan intee kaa soo gaaray, dhibkan intee kaa soo. Markaasaa wuxuu yidhi fadakartu qisata samaka, bahalkii kalluunkii qisadiisii baan u sheegay. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi low kunta rajacta fii awali maa asaabaka alalama ilaa saaxibi samaka wastaxlalta minhu waradaytuhu lamaa qadacta min acdaa'ika cudwa. Markii u horeba oo dhibkanba uu kugu dhacay haddaad u noqon lahayd ninkii aad dulmisay eed u gacan qaaday, gacanta waa gacanta u qaaday oo uu ku dhuftay, haddaad ku noqon lahayd ood ka xalaashan lahayd oo niyahow i cafi aad dhihi lahayd, gacantaada ilaa halkaa maanta lama gooyeen, halkaa maanta lama gooyeen. Ha ee fadhab ilaan ilayhi, hadda aad had caanadaati maxaa lihi dabada la qabta, hadda aad waxaanad ka dalabtaa ridaa'uhu, inuu kaa raadli noqdo intuuna xanuunkan gaarin ilaa jirka intiisa kale. Haddaad saa yeeli weyso jirka kalu ku faafi, waxay noqon jirka kale cudwan cudwan in laguu gooyo. Subxaana Allah, dulmiga markaad samaynayso ood qofkaad ka xoog badan tahay ood dulminayso isma ogid, isma ogid. Ninkii marka wuxuu yidhi kama suulin ninkii inaan raadinayo fi lbaled, magaalada, xataa wajadtuhu, ilaa aan ka helay. Ninkii saan u raadinayay aan u baadigoobay baan soo helay buui. Fawaqacat calaa rijlayhi uqabiluhaa wa abkii buuri. Waxaan gudagal labada lugood intaan ku dhegay inaan dhunkanayo labadiisi lugood oon ku oynayo. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi buu iri yaa sayidii sa'altuka billaahi ilaa cafawta canii, ha Ilaahay baan kugu dhaariyay maanta inaad i cafisaa. Markaasaa ninkii wuxuu igu yidhi waman anta, yaa tahay? Ninkii maba garana, waa iska hilmaamay qiso dhacday, laga imaaday, la dhurbaaxay, ka socod, laakiin Ilaahay buu baryay. Qofka dhaalimkaana Ilaahay ducadiisa dhulma dhacdo. Wattaqi dacwata almadluum bur nabiga alay slam markuu macaadiray. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi ana aladii akhadta minka samaka qadban qasban, waxaan ahay maalinkii ninkii kalluunkii ama malaygii xoogga kaaga qaatay baan ahay. Markaasaan u warramay buu wixii dhacay, wixii dhiboo igu dhacay, gacanta ilaa meesha iga go-an tahay. Markaasaa wuxuu yidhi fabakaa xiina ra'aaha, markuu arkay gacanta ilaa meeshaa ka go-an waa ooyey buuri ninkii. Markaasaa waxaan ku idhi buuri yaa sayidii billaahi calayk, ha Ilaahay baan kugu dhaariye, hal kunta qad dacawta calaya lamaa akhadtuha, ma tahay mid i habaaray markaan xoog kaaga qaatay, mid i habaaray ma tahay? Markaas wuxuu yihi qaala nacam, ha waan ku habaaray, ha waan ku habaaray, xaq Ilaahay isiiyey, quud iyo risqi Ilaahay isiiyey baad awood iigu sheegatay. Kan maanta annaga aan isdulminaynaa, kan maanta xoog wax lagu kala qaadanaya, ummadda la dulminaya. Haabir waan ku habaaray. Qultu waxaan idhi buu iri allaahuma ina haada, kan sooma arkaysa daalimka ah, taqawaa calaya biquwatihi, haa wuxuu igu xoog sheegtay oo igu awood sheegtay awooddiisa, calaa dacfii, inaan daciif ahay buu maanta ii arkaa, calaa maa rasaqanii, wuxuu Ilaahay igu irsaaqay buu iga qaatay dulman, fa arinii ilaahu itusi qudrataka fiihi, ilaahu qudradaada iyo awooddaada itusi bur oo ku fushay. Ha intaasaan idhi buur. Ha waa fushay qudrad Ilaahay. Ha inta go waa sii socota, inta go waa sii socota, waa gacantii xooggii iyo awoodda dadka loogu sheeganaya. Markaasaan ku idhi buu iri kii gacanta go'naabaa wuxuu yidhi ee daalimkaa, Rabbiyow qudradaadii waan arkay waana igu fushay, fa anaa taa'ibun ila Allahi casa wajal camaa kuntu calayhi min khidmati dalama. Ha Rabbiyow waa kan anigi waan toobad keenay, dib dambena ooma noqonay wixii aan sameey, daalim dambena ooma shaqaynay, walaa cudtu mar dambena ooma noqonay buuri. Albaabkoodoo dambena daalimo istaagaya, anigana ummadda ma dulminay, kuwa u kaalmeeyaanna ma noqonay, Rabbiyow iska kay cafi buuri. Hada huwa caaqibatu dhaalim. Qofka daalimka ah, kibirka, isqaadqaadka, iswaxismoodista, maanta markaad ummad dulminayso, ha carabkaadaa la arkaa inaad ummad ku dulmiso.
Xooggaadaa la arkaa inaad ummad ku dulmiso, ha maalkaadaa la arkaa inaad ummad ku dulmiso, iska ilaali.
Nabi Muuse calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo khudbadaynaya oo dadkiisii la hadlaya ayaa su-aal bay hoosta ka geleen. Reer Bani Israiilka waa wax dhib badan, Yahuuddu waa wax dhib badan, inkaaray qabaan, toddoba inkaarood iyo ka badan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu. Weligood way dhib badnaayeen. Nabigii bay hoosta uga dhiibeen, waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, dunida yaa ugu cilmi badan?" Deedna aniguuna nabigu calayhi salaam, waayo Ilaahay baa toos isaga oo la hadla, rasuul Ilaahay weeye, nabi Ilaahay weeye. Deedna wuxuu iska dhaadhiciyey uun inaad adigu ugu cilmi badan tahay. Subxaan Allah, way hoos dhigeen, inkaar bay qabaan nabigii Ilaah. Deedna Ilaahay baa la hadlo, yidhi: "Waa lagaa cilmi badan yahay. Arrinkaa inaad Ilaahay u celisay ahayde, mar haddaanaan anagu kuu sheegin oonaan ku odhan adaa dadka ugu cilmi badan, inaad Ilaahay u celiso Allahu aclam tiraahday ahayde, laakiin way ku hoos dhigeena, waa lagaa cilmi badan yahay. Khadir ninka la yidhaahda ee Majmac Albaxrayn jooga ayaa kaa cilmi badan." Markiibuu xidhxidhay oo uu Khadir qabtay si uu xerow ugu noqdo, wax uga barto. Hadihi alqisa cajiib. Yani fitanka waxyaalaha lagaga nabadgalo waxaa ka mid a atawaaduc. Haddii maal Ilaahay uu ku siiyo, haddii Ilaahay magac ku siiyo, haddii Ilaahay yani mansab ku siiyo, qisadan Khadir iyo Muuse ka baro. Isagoo nebi Ilaahay oo mursala oolul casmi ah ayaa markii la yidhi qof baa kaa cilmi badan ayuu alaabadii xidhxidho, yidhi: "Xerow baaban u noqon, isagaan wax ka baran." Muusan odhan: "Anu maxaan oga baahnay? Ilaahay baaba wax ibarayo toos, macallinkayguba waa Jibriil calayhi salaam. Ka Khadir la yidhaahdee jooga Majmac Albaxrayn maxaan oga baahnay?" Ma odhan, isma qancinin. Waana halkay culimmadu leeyihiin faadilku mafduulku wax ka baran karaa. Adoo Ilaahay ku fadilay oo mustawo weyn taagan ayaad la rabaa inaad qofka waxun ku dhaama aada hoos fadhiisato. Kaama hor istaagayso waxbaan ahay ama mansab baan leeyahay ama magac baan leeyahay, waa inayna kaa celinin, ama da' baan ahay ama qof weyn oo muuqdaan ahay ama bulshadaa igu xidhan, waa inayna kaa celin inaad wax barato. Waa qisatu Muusa wa Khadir. Nabi Muuse waa nabi Ilaahay, ululcazmi rususha amaanida Qur'aan, nabiga ugu qiso badan way fi lqur'aan alcadiim. Haddii lagu weydiiyo nabiga ugu qiso badan oo qisadiisu ay aada ugu soo ururtay, Muuse way calayhi salaam. Haddana wuu rixilaystay ilaa Majmac Albaxrayn, markaasuu welibana waddadii ka lumay oo hawli ku dhacday oo dib u soo noqday. Khadir ayuu raacay. Qisooyinku waxay ka midaysan yihiin afarta qisaba ataxaruk, dhaqdhaqaaqa. Inamadii markii laga warramayay waxaa la yidhi: "Id qaamuu faqaaluu rabbunaa." Way kaceen, iimaankoodii baa dhaqaajiyey, dacwadoodii iyo diintoodii bay ka dhiidhiyeen, waa kaceen ilaa ay god galaan oo noloshii markay adkaatay ay waxna ka tari waayeen dadkoodii, ay yidhaahdaan: "Idinku lafihiina la baxsada." Beerna beeratadaa garanayso oo waa hawl meedhan, beer waa la yaqaana, aad bay u dhib badanta. Qisadan Muuse iyo Khadirna fanalaqaa baa ku badan. Fanalaqa xataa idaa rakiba fi safiinati fanalaqa xataa idaa laqiyaa gulaaman fanalaqa xataa idaa atayaa ahla qaryatin istacama. Dhaqaaq bay ka warramaysa. Qisada Dulqarnaynna maxay ka warramaysaa? Isagu waaba socod buu ah. Xataa idaa balaga majmac albaxrayn, xataa idaa balaga, ii sheeg, faatbaca sababan xataa idaa balaga maطlica ashamsi maqrib ashamsi bayna sadayn. Adduunka maqrib ashamsi iyo maطlic ashamsi, cadceeddu halkay ka dhacdo iyo halkay ka soo baxdo ayuu labadaba yuu xaawilay inuu tago, oo darafkul ardi buu tegay labada dhinacba. Yani wuu dawaafayay isagoo doonaya ummadda anfaco. Waanu tegi doonaa qisade. Marka cumuuman afarta qiso waxay ka midaysan yihiin ataxaruk, inaad noqoto qof wax bedeli kara oo dhaqdhaqaaqaya oo wax qabanaya oo shidan. Laakiin baarid haddaad noqoto, dee waad iska dhiman uun, macna kale waxba soo kordhin maysa, laa waxba dhaqaajin maysa. Saa daraaddeed bay Soomaalidu waxay idhahdaan raxmadda iyo culimmadaba socodka u fiican. Yacni qofku inuu dhaqaaqo oo wax la bedelo oo aad wax soo aragto ood Ilaahay darti u dhaqaaqdo oo aad bal tuuladan soo eegto oo magaaladan soo eegto oo degaankaagii dib ugu noqoto, waa wax aad u qiimo badan. Wax badan baad ogaanaysa oodan dadka kale caadiga in ogeyn. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir markay isu tageen, istaaggii ay wada istaageenba.
Su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: ilama socon karti. Nabigii dhammaa ee soo xereeyey ee Ilaahay la hadlayay ayaa waxaa lagu yidhi: innaka lan tastatiica maciya sabra, ilama socon kartidba, maba wada socon karno labadeena, waayo laba kala baab baynu wadanaa. Khadir cilmigiisu muxuu ahaa? Maqaadiirta Rabbi baa wax laga baray, Ilaahay su wax u maamulo. Cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Cilmigiisa waxaa la odhan jiray min ladun, Ilaahay baa toos u barayoo min ladun, Ilaahay agtiisaa laga baray. Cabda min cibaadina aataynaahu, fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Khadir haddii lagu cilmigiisa maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Min ladun, Ilaahay agtiisaa laga baray. Marka Muusena muxuu wataa? Shareecadii dadka lagu kala saarayay. Waa laba kala baab, marka laba kala albaab baa loo kala furay. Deed wuxuu innaka lan tastatiica maciya sabr. Deedna Muuse dhulku isdhigo, wuxuu idhi: waan sabrayaa insha Allah. Waana siday tahay edebnimo iyo ardaynimo. Haddaad rabto qisada Muuse iyo Khadir akhriso, culimadaada sida loola dhaqmo, sheekhaaga sida loola joogo, macallinkaaga sida loola joogo, dadka kaa waaweyn ee kaa aqoon badan ee kaa mudan sida looga edebsado. Qisadan tawaaduc kulligii buu nabigu muujiyey calayhi salaam. Waayo wuxuu ku yidhi: soo saa maaha, shardi baan kuu xidhaya, waxba ha i weydiinin. Inan waxaan anu ka warramayo waa waxaadan adu aqoonin, waa maqaadiir. Maqaadiirtana waxaa la fahmaa un markay ku weydaarato, wax laga sii warbixiya ma aha. Waxaasaa dhici doono, markaa waxaan samayn doonaa, doon baan jebin doonaayo, kadib halkaasaynu tegi doonaayo. Waxa de waa sir, sirta in laga warramo lama rabo, waa sir Ilaahay Khadir ka dhaxaysa. Wuxuu ihi: kolkaan waxaan sameeyo anuun baa kuu sheegi doonaa, aduu iska aamusno. Waay, badi baa lasoo istaago, wuxuu ihi: doon baynu raacaynaayo. Rakaabkii doonta sugayay buu ka mid noqday Muuse iyo Khadir. Doon baa u timid, doontii bilaash bayba ku qaaday Khadir, oo nima degaankiisi baa la joogaa, waa la gartay. Alla war waa Khadiro, soo fuul, waxba adir lagaa qaadi maayo, iska soo fuulo. Waaba la fuulay maca Muusihii baa bilaash. Nabi Muuse calayhi salaam ina wuu la socday, bilaash baa lagu qaaday. Haddii bartanka la marayo, faash weyn intuu qaatay ayaa loox iyuu jabiyeyba, qab. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gaadhi imanka aad raacdood muraayadda ka jabisay, dee qofkuu kula yaabaya. Nus jaamac markaad si agmaraysa inaad bakooradda ku dhufatay, tooraba ka saartay, waa wareer. Khadir Muuse wuu yaabay. Markaasuu: waar maxaad u jabisay? Waxaan ahayd waxba hay weydiina soo mahay. Waar maxaad u jabisay? Dadkan bilaash bay ugu soo qaadeen, maxaad waxooda uga jabisay? Deedna wuxuu ku yihi: alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra? Oo miyaanan ku odhan ilama socon kartid, ma wada socon karo, miyaanan ku odhan? Deedna wuxuu raali lahaa, waan is ilaaway. Marka Nabi Muuse calayhi salaam ballantii wuu ilaaway, wuu yaabay, wuu naxay waxaan dhacay. Deedna war raalli lahaa buuri, bal dib ugu noqon maayo, waa la iska socday. Markii doontii laga degay ayaa carruur meel ku ciyaaraysa yuu mid qaaday oo faash buu kurta ku gooyey, gam, ilma yaroo sabi ah oo meel fadhi. Aqaltalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Warma ilmo yaroo wuxuu sameeyey jirin ayaad kurta goysay? Ina kitaabkii Towraad buu u eegayaa, waa dulmi weyn, halkii ugu darayd buu galay. Waa aragtida Nabi Muuse calayhi salaam. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs, oo iyaduna waxba aan dilin oo miskiin oo halkaa fadhiya miyaad kurta ka goysay? Laqad ji'ta shay-an nukran bur wax la inkiro. Marka wuu ka badheeray Nabi Muuse calayhi salaam, war waxaan wax la aqbali. Culimmadu marka waxay leeyihiin, aqoon markuu Ilaahay ku siiyey oo qofkaa aad wada socotaan ama ciddaad aragto, yani ha aamusin. Arday ba aad ahaatide, sheekhaagu hadduu khaldamo de waa inaad wixii u sheegto. Odhan mayse xerow baan ku waayay diintaba haddaad ka baxdo juu ku odhan maayo ba saas maaha. Intaad adu garanaysa Ilaahay kaga cabso. Nabi Muuse calayhi salaam waa ishayn waaye, kitaabkiisii Towraad buu kala bixiyey, wuxuu arkay waxaan inay qalad tahay, ilmo yaroo la iska dilay. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Qaala alam aqul laka inaka lan tas. Markan wuu adkeeyey, war miyaanan ku odhanin oonan ku odhanin inagu isma raaci karno? Deedna Nabi Muuse wuxuu idhi: qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudra. Mar dambe haddaan wax ku weydiiyo waan ku fasaxay. Nabigeenu markuu halkaa marinayo Ayaa wuxuu ihi rasuulka udgoon sala Allahu alay wasalam, walaalkay Muuse muu sabro, muu sabro, aan wax intaa ka badan ka faa'iidaysanne. Khadir si uu ula socdo muxuu u sabri waayey? Markiiba go'aankii buu dheh, leanna Nabi Muuse nin aad adag baa aslan la socdo. Reer Bani Israa'iil baa loo diray. Reer Bani Israa'iil niman feer wadnaha ku goynin dee waxba uma tari karo. Niman imtixaaman baa Ilaahay u diray. Nabigu waa ad adkaa, xataa malakumood buu il ka soo riday, soo ma ogid? Saa ma ogta? Malakumood baa iskaga soo galay allihii allayahay oo yidhi laftaa kaa qaaday. Waa Nabi Muuse feer buu qaado, bow, il buu kaga soo tuuray, isagoo ilaa buu Ilaahay ku noqday subxaana wa tacaala. Uu yidhi, Ilaahay oo ninkaad ii dirtay ilbuuba iga soo tuura. War waa Nabi Muuse, bal waxaad samaysaa, u dejiyo, waxaad ku tidhaahdaa cimrigaba waa lagu dheereen haddaad wax ku falayso. Waxaan ka wadaa dabeecad ahaan Ilaahay qoloba qolada qoloba wax cidda ku habboon buu u diray. Reer Bani Yuhuud wey waxaan. Markaa Nabi Muuse calayhi salaam markiiba waa isqabtay, shardigii iyo shuruuddii taallena wuu arkay inuu jabiyey. Wuxuu ihi, mar dambe haddaan wax ku weydiiyo aan ku cudur daaray. Waa la socday. Faاnطلقا xataa إida atayaa ahla qaryaة istطcamaa ahlaha faabow an yudayifuuhuma fawajadaa fiiha jidaara yuriidu an yanqada faaqaama. Qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Tuulay tageen, tuuladii bay martiyeen, waa la martigelin waaye. Welibana way sheegeen, war marti baan idin ogaada tuuloy. Waa laga seexday. Nin laga seexday soo ma garanay, subax isagoo cadhaysan buu soo toosay, iyagoo yaro cadhaysanoo magaaladii iska dhex maraya, hore habaar bay qabtaa qalbiga kale ayay gidaar sii dhacaya ayuuba maryihii dhigtay. Wastaad buu ahaa dhinaca kale, Qadir farsamo yaqaan buu, gidaar buuba dhisayba, dhoobuu qoystay gidaar halkan. Kaas waryaha, war nimankan niman loo ixsaas sameeyo maahe, nimanka inaga seexday maxaad gidaarka ugu dhisaysaa? Niman loo ixsaas sameeyo maad mushqaayad inooga qaada haatan aan ku qureecano. Deedna khalaas iminkaan kuu sheegayaaba intiiba wuu u soo. Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wakana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلت عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Wuxuu ihi doontan dad masaakiina lahaa. Waa halka culimmadu ay leeyihiin miskiinku doon buu yeelan karaa oo gaari buu yeelan karaa oo zakadaa ku baxaysa. Yani noloshii uu baahnaa haddaynan dhammaystirnayn, aayaddana laga qaadanaya. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiin, masaakiintu soo zakada kumayna baxayn. Ha, marka waxay leeyihiin qofka oo doon leh oo gaari leh oo noolal leh ayaa haddana miskiin noqon karo zakada la siinay, waayo noloshiisii haddaynan wixii kafaynayn uga soo baxayay oy 30% ka dhiman yihiin ama 20 ka dhiman yihiin ama 10 ka dhiman yihiin, weli baahidii buu ku jiraa, waa la siin karaa. Waa kaa iminka nin gaari wataa ku odhanay shidaal laygu shub, hala yaabin, war adaaba afar taayir la wata ha odhanin, uu ka fadhiyaa, ugu shub, sadaqad wey. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, badday ka shaqaysanayeen. Faaradtu an aciibaha, inaan ceebeeyaan ku talagalay doontan. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba, doonta wanaagsan oo dhan nin boqoroo qaadanaya ayaynu u tagnay, wuu ka qaadan lahaa. Marka anoo loox ka jabiyo hadhow iska hagaajistaa oy doontoodii u joogto iyo iyadoo laga qaato iyo maa loo qaatay, sheega de ka garnaqa ya de ha looxa waa liska mismaar baad ku dhuf. Soomaalida aad bay mismaarka u taqaana, nab way ku hagaagaysa haye, laakiin iyadoo la waayey ka war iyagaaban u exaynayay bul adigu waxaad moodaysa inaan wax halaagaye gurmad baa. Maqaadiirtu waa sidaa, wejigeeda hore kabtaa kaa go'day ha yaabin, waxbaa lagaa baajinaya. Gaadhigaa kaa banjaray ha yaabin, waxbaa lagu dhaafinaya. Waniba maxaa saaka igu dhaca, gaadhiguu banjar badan, wuu istaadhmiba waaye, ha yaabin, la qabsa qisadan, waxbaa lagu dhaafinaya, Ilaahay waxbuu ku dhaafinaya subxaana wa tacaala. Doontii la jabiyey ma laga faa'iday mise lagama faa'idin? Waa laga faa'iday. Inankii waama algulaamu fakana abawaahu mu'minayn fakhashiina an yurhiqahumaa طugyaana wakufra faaradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra minhu zakatan waaqraba ruxma. Inankan aan dilayna aabbihii iyo hooyadii dad mu'miniina way jecel yihiin, way ku xidhan yihiin. Isna waa qof xun, meel xun buu ku daba leeyahay.
Meel xun buu ku dabaleeh, iyagana inuu xumaan u horseedo, naftiisana uu mahlaka u horseedo ayaan ka cabsanay. Dabeedna inaan isagana saqiirnimo uu iskaga dhinto oo naaraha Ilaahay uu ka baaqdo, waalidkuna ay ka hadhaanoo mid kalea loogu bedelayaayo wanaagsane, kaas ay ma aragtay isla jaan qaadaan. Ayaan ma loo maslaxa ma tahay isaga sidaa ma u fiican tahay ka yar intuu yar yahay in la dilo? Kolley hadduu meel baas ku socday, reerkan dhan uu aafayn lahaa ee uu kaxaysan lahaa odaygiiyo islaanta, iyaguna way la dabagaalla, waa inaan keeni meel baas bay kala dhici lahay. Waa laga badbaadiyey, waa la kala reebay, ilmo ka khayr badanna waa loogu bedelay. Taana sax ma tahay mise qalad? Ka warrama, gurmad ma tahay? Waa maqaadiirtu waa sida. Xataa ilma hadduu kaa dhinta ha sharaysanin, eeg, la qabso qadaaga Ilaahay, mid ka khayr badan baa lagugu bedeli. Waxaa laga yaabaa barnaamijka inuu ku noocaaba yahayo isna la badbaadinayo, adigana laydin kala badbaadinayo. Haadihi alqisa laga faa'iidaysanayo inay khayr kuu tahay, niyeyso, hadhowna uu ku shafeeco qaadayo. Yaraan buu ku dhintay, bedella Ilaahay kaa siinayo, waa kullu haada. Waayo, labadii gidaarkii agoon baa iska lahayd, agoontaana aabbahood baa nin wanaagsan ah. Aabbahood culimmadu waxay leeyihiin kaana abuuhumaa saalixan, waxaa weeye awowgoodii 10aad baa laga yaabaa inuu yahay. Ogow, wanaagga aad maanta samayso ilmahaaga 10aad 10 kuugu iman doona ayaad dhaxal u dhigaysaa. Xumaanta aad samaysana waa la mid. Xumaanta aad samayso cuquubadaa waxaa laga yaabaa inay la socoto jiil dhan oo kuu ducayn lahaa in saaxada laga saaro. Xumaantaad adu samaysay inay qofka wax ku abtirsado u duceeyaba in la waayo oo khadkaba qabsada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, nas'al Allah salaama walcaafiya. Marka waxaa la rabaa in la turto oo loo turo kuwa duudka ku jira, oo loo turo kuwa dhalan doona, oo loo turo. Eeg, ninkaa wanaagsanaa gurmad baa Ilaahay u soo diray awlaaddiisa, waana siday tahay. Qofka wanaagsan awlaaddiisu ma dayacmayso, Ilahay junuudiisa uu soo diraya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Gurmad baa u yimid, waa la badbaadiyey. Allahuma salli calaa Muxamedin waaalih. Gidaarkana Ilaahay baa amray buu inaan sidaas sameeyo. Waxaanoo dhanna qadar Ilaahay bay ku socdeen, qorshe Ilaahay bay ku socdeen, sidaasaana u dhammaystiray. Dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi sabran. Arrinkaad ku sabri weyday waa kaa, Muuse iga guddoomo. Deedna nabigeena markuu halkaa marinayu yihi, walaalkii Muuse muxuu u sabri waayey? Intaa ka badan baanu u baahnayn inay Khadir soo wada socdaan. Insha Allah qisatu Dilqarnayn mar kale aynu ka dhiganaynaa. Jazaakum Allah khayr.